Maalinkii shalay, xidhiidhka kubadda cagta waddamada aan la aqoonsanayn ee CONIFA ayaa shaaca ka qaaday in la bedelay qorshihii hore ahaa in sanadka 2020-ka lagu qabto koobka waddamada aan la aqoonsanayn Somaliland. Waxa uu xidhiidhku xilligaasi sheegay in warbixin ay soo saareen guddi loo diray qiimeynta Somaliland ay soo ogaadeen in aanay u diyaarsanayn garoomada iyo weliba kaabayaasha kale ee looga baahan yahay martigelinta koobkaasi ee dhinaca Somaliland. Haddaba xisbiga mucaaradka Waddani ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey wasaaradda ciyaaraha, waxaanay ku eedeeyeen inay ku fashilantay martigelinta koobkaasi. Xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Waddani, Yunis Axmed Yunis, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa yidhi:
Shalay toole waxaa go'aan soo saaray xidhiidhka kubadda cagta waddamadan la aqoonsan ee CONIFA loo yaqaano, oo sheegay inaan Somaliland lagu qabanayn tartankii dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu, inoo sheegtay bishii sagaalaad sanadkii 2018-kii 29-keedii inay Somaliland lagu qabanayo 2020-ka koobka waddamadan la aqoonsan. 30-kii bishii sagaalaad ee 2018 xafiiska xisbiga Wadani waxaanu ka sheegnay inay fiican tahay in tartankaa la qabto, uu fiican yahay, uun soo dhaweynayno, laakiin aan dowladda Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu haabkeedii iyo hawsheedii diyaar ka ahayn. Dad baa nala yaabay maalintaa oo lahaa horumarka Somaliland bay kasoo horjeedaan. Maanta waa kuwaa ku dhawaaqay ururkii yaraa ee waddamada aan la aqoonsan u shaqeeya, oo weliba sidii wasaaraddu iyo dowladdu u sheegayeen aan ahayn, oy ka dhigayeen urur weyn oo sidii dowladuhii oo kalea. Marka waxa weye ceeb bay ku tahay Somaliland maanta oo 30 sano jirta in la yidhaahdo uma qalantaan, in wadamo yarar iyo ururo yarar ku yidhaahdaan tartankaa inaad qabataan. Ceebtaa waan ka dignay, maalintii hore waanu sheegnay. Dowladda iyo xukuumadda iyo wasaaraddu may diyaargaroobin baan ku nidhi, ee ka daayo oo maanta iyo maalinteedii maahee aanu diyaargarowno, si national ku diyaargarowno. Waxaa maanta timid inay nagu jeesteesaan, ay nagu dheeldheelaan ururo iyo ashkhaas aan hankeenna iyo himiladeenna la mid ahayn. Marka ceeb weyn baa qaranka u soo hoyatay. Waxaa mas'uuliyaddeedaa leh, mas'uuliyadda cid keliyaa leh, waa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Xukuumadda Somaliland iyadoo cumuuman leh ba haddana wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay u tahay aabbiyo hooyo guuldaradaa la soo hooyatay maanta qaranka ay nagu yidhaahdaan ma geeda in lagu qabto koob waddamada aan la aqoonsan lagu magacdaray. Maalintii baan waxaan sheegnay saddex shay baanu sheegnay, iyakuna maanta ururku waxay sheegeen saddexdii shay aan sheegnay maalintii. Garoomadoodu standard maaha, ma diyaarsanay idhaahdeen, garsoorkooduna ma diyaarsana, wasaaradduna wasaarad xamidka iyo xambaari karta maaha culayskaa 16-kaa waddan ama urur ee imaanaya inay doonayaan Somaliland ku ciyaaraan.
Dhinaca kale waxa ugu baaqay mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda ciyaaraha inay xilkaasi iska casilaan, maadaama uu yidhi inay ku fashilmeen.
Waxaan aad uga xunnahay inay ceeb u soo jiideen kuwa maanta wasaaradda xilka ka haya. Waan garanayaa damiirkooda iyo dadnimadooda siin mayso inay iscasilaan, waayo qofka markuu fashilmo waxa weeye inuu iscasilo, ummadda booska u baneeyo, yidhahdo shaqadii aan haynay waan ku fashilannay. Marka aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay wixii aanu sheegaynay maalintii inay maanta inagu dhacaan.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.